Shacabka caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir, sidan ayay ilmadooda u qubanaysaa. Waxay leeyihiin dhulkan waxaan ka iibinay lacag lagu keenay muufo iyo caano oo aan ka shaqaynay oo dhididka annaga ah, laakiin qof aan maalinna u qubin dhidid inuu ku raaxaysto ma ogolaan doono ayay leeyihiin. Qaarkood sidan ayay ilmada u sayreen. Waxay isugu jiraan dad da'a, culimaa udiin, hooyooyin iyo caruur agoona iyo kuwa weliba aad u jilicsan oo nugul. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ka baq bay yidhaahdeen. Maalinka qiyaamo qabrigaaga iyo aakhiradaada u baq madaxweyne, nagana qabo maalqabeenadan xaaraanta ku naaxay ee xaasidiinta ah. Si cad ayay u hadleen shacabka, dareenkooda iyo fariintii ugu dambeysay ayayna u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo.
Degmada Howlwadaag midka haysto iyo xaafadda kuwa ka tirsan xaafadda.
Xaafad Ceel Hindi waaye oo basiib maaha, ilaa Talyaanigiyaan deganeen, ma fahante? Wax hadeertaan lasoo dega maaha. Xasan isirnaceeb waaye wuxuu wado, because annaga haddaan leenahay xildhibaano maanta dowladdaa naga xigo noolama imaadeen. Waxa nagula goodinaya waxay tahay raggeena dabajeerka koob yahayaa la dila.
Wax allaale waxay leedahay yidhaahaa dhiibaysiin annagoo nalagala tashanin. Salaadii subax ayadoo la joogo guryaheena ku dhex jirno ayaa lamayeerigii, annagoo gurigeena ku dhex jirno ayaa la jajabshay, nala dhibaateeye. Wallaahi bilahi, ciilka yahay ma malay kartid, ma malay kartid wallah. Laakiin dowladdeenna, madaxweynaheenna, haddii cadaalad ay jirto oo Ilaahay ka baqaayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaana awoodin lacagtaas. Dadka masaakiinta, dadka aniga ila midka ana kulligood wallaahi ma awoodaan.
Wallaahi oo bilaahi wartallaahi, dadkan waa kugu shahiidayaan. Wardhiiglayaa la yidhaha, dhiig wey macnaheeda. Wardhiigla macnaheed maxaa? Waa dhiig, dhiiggaa ku daadanayo. Ninka ganacsada hawe ka hayso, wallaahi tunkaa lagaa birayha. Dadkan waa ogahay, dad aan naxaynin waay.
Haatay ka taha kon qof inaysan liifin darin maaha la duuduuba.
Waxaa kaloon eegaynaa shacabkan habeen iyo maalin la barakicinayo, maxay tahay sababtu? Ma dano dhaqaale, ma nacayb, ma ku takrifal awoodeed, mise wax kale ayaa jira? Waxaan soo bandhigaynaa baaris iyo macluumaad dheeraada. Mucaaradka war ayay soo saareen, waxayna ku dhawaaqeen dibadbax weyn ka hor 15-ka Mey, bishan 10-keeda oo ay naga xigto maalmo kooban. Waxaa dhacaya dibadbaxyo caasimadda oo dhan ruxaya. Xasan Sheekhna xafiiskiisa ayaan ugu daadanaynaa ayay si cad u yidhaahdeen mucaaradka. Waxaa kaloon isla eegaynaa ciidankii asluubta ee sanad iyo bar mushaar la-aanta ka cabanayay, ciidan gaar ahaa loo diray, iyagiyaaba xabsiga loo taxaabay. Waa hadda ogow, dad aan hal sano iyo bar wax mushaara helin, markii ay is yidhaahdeen xuquuqdiina raadsada oo xabsiga dhexe ee Xamar iyo meelo kale ay xirteen oo ay islahaayeen xuquuqdiina xoog ku qaata, ciidan iyaga ka xoog badan ayaa loo adeegsaday. Ilaa iyagu ewelb waxay ahaayeen ciidan asluuba oo aad uma dagaal badna, xabsiyada unbayna ilaaliyaan. Haddaba maxaa dhacay? Iiraan oo Trump ku qasabtay inuu ka laabto tallaabadii Hurmusna waan eegaynaa, waana isla falaqey doonaa. Saaxiib, soo dhow. Intaas ayaan soo koobaya. Haddii aad nagu cusub tahay channelka kusoo bir oo subscribe soo dheh, muuqaalka kan like saar, saaxiibadan usii share garay. Waa mahadsan tahay. Mawduuceen waxaan ku bilaabayaa sida aad hordhaca muuqaalkaba ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga codsaday haddii ay jirtaba cadaalad oo wax la yidhaahdo cadaalad ay ka jiraan dalkan Soomaaliya, madaxweyne, Ilaahay uga baq baa la yidhi dhulalkan dhibaatada aad nagu hayso iyo waxa aan tabanayno. Weliba si dareen leh oo qalbi kataabad leh ayay u hadleen shacabka degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho oo ay cagacagafta ku timid. Muqdisho iyadoo xilli roobaad lagu jiro, qabow darani dhacayo, roobabku ay yihiin kuwa mahiigaana oo saacad walba ay da'ayaan, weliba xilliga mirta oo saq dhexe ayuu roobku da'ayaa habeenadii ugu dambeeyey caasimadda. Cimilo ahaanna aad ayay u qabowdahay magaalada oo meel walbana biyo ayaa buux dhaafiyey oo wadooyinka qaar wayba go-een oo isocodka gaadiidka iyo dadka ayaa istaagay. Iyadoo oo dhibaatadaas lagu jiro, dhinaca kalena cagacagafta shanqarteeda waa iska joogta, subax walba ahi xaafad ayay ku waabariisanaysaa. Waxaadba moodaa dowladdu waxaa la yidhi maalmihii ugu dambeey aad ku jirtaane lugta sii maray, waxaa arki kartaan in la yidhi oo kale xaafad kastaahi cabashada, ooyinta, baroorta iyo qayladhaanta waa isgaartay. Shacabka Wardhiigle marka laba ujeedoy ka hadleen. Mid waa alla ka cabsiga, cadaaladda inaa awoodda masaakiinta loo adeegsan, Ilaahay looga baqo, qiyaamahooda madaxda uga baqaan. Gaar ahaan Xasan Sheekhay la hadleen oo ay yidhaahdeen madaxweyne, Ilaahay ka cabso, cadaaladda ku dadaal, dadkan adigaa u dhaartay, qabri baa ku sugaya 2 mitra, qiyaamaa ka dambeeya, su-aalaa lagu weydiinayaa, mas-uuliyaddii aad u dhaaratay madaxweyne ha ka been sheegin ayay saacad u yidhahdeen. Qaarkoodna waxay sheegeen in Wardhiigley sababta loogu bixiyaba ay tahay wardhiig oo meel dhiig uu ku daadan jiray Lagu dagaalami jiray awow ka awow weligeed bay ahayd, haddana ay dagaalami doonaan. Labada arrimoodba marka la fiiriyo marka waa dhibaato. Haddii dagaal dhacana dad hor lahaa ku dhimanayo, haddii dowladdu iyo madaxdii Ilaahay ka baqliiran Ilaahay ka cabsan waayaan oo dadkaas masaakiinta u diirnixi waayaan, iyaduna dhibaato kale ayaa ka dhalanaysa. Haddaba xalku muxuu noqon doonaa? Muuqaalka dadkaas masaakiinta waa kula wadaagaya, laakiin xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaan gudaha usii gadaynaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo shir xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho, gaar ahaan Jaziira, ayaa ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah ka hor 15-ka May oo ay sheegeen in ay ku eg tahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Maxamuud iyo guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shirkan ku iclaamiyey dibadbax weyn oo ay qaban doonaan 10-ka bishan maalinka Axadda, isaga oo baaq u diray reer Muqdisho, gaar ahaana dadkii la barakiciyey. Shariif ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka in ay markaasi si buuxda uga qayb galaan banaanbaxa, islamarkaana ay muujiyaan dareenkooda ku aadan ka dhiidhinta dhulboobka ka socda gudaha caasimadda. Mucaaradku waxa ugu weyn ay tubaraacayaan waa shacabka dhulalka laga barakiciyo. Wax kasta oo ay adeegsanayaanna waa dhul iyo wax la xiriira markaasi. Waxaan rabnaa in loo banaanbaxo si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta Muqdisho. 10-ka bisha ayaan go'aaminay banaanbaxa, cidna fasax ugama baahna, waa in ay isku soo baxaan dadka la dulmiyey, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu uga digay ciidamada inay ku xadgudbaan dadka shacabka ah oo uu sheegay in lagula xisaabtami doono fal kasta oo ay geystaan. Wuxuu yidhi askarta qaranka waxay u dhaarteen difaaca dalka iyo dadka, ee uma dhaaran difaaca Xasan Sheekh iyo danaha ganacsatada iyo dadka xaaraanta ku naaxay, sida Shariif uu sheegay. Waxaana lagula xisaabtami doonaa, buu yidhi, sarkaal walba, horin walba, askari walba, guuto walba iyo urur walba wixii uu geysto waa lagula xisaabtami doonaa. Ma ah shaqsi kasta wixii uu geystaan kula xisaabtamaynaa, buu yidhi. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in hay-adaha dowladda uu ka dhammaaday muddo xileedka, islamarkaana aysan haysan wax sharciyada. Banaanbaxa cid fasax looga qaadanaya ma lahu jira. Wasaaradda amniga waqtigeeda waa dhacay. Wuxuu yidhi gobolkii wax kasta oo la xiriira nidaam dowladeed waa isku soo dhammaadeen, qof kastana waa kusime xilka uu hayo, qof kale oo loo soo doorto inuu gaarsiiyo unbuu kusime uga yahay mooye, cid sharciyad hadda haysata ma jirto, ayuu Sacad u yidhi Shariifka. Ninka ama nidaamka wakhtigiisu dhammaaday dulmigiisu xaddhaaf ayuu noqday. Qofkii uu isku dayo oo shacabkaas inuu dhibaateeyo waan kula xisaabtami doonaa, ogow. Waxa uu sheegay in mudaaharaadkan uusan ahayn mid rabshad wata, islamarkaana uu yahay mudaaharaad nabdoon. Garbihiisa waxaa joogay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyne hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble iyo mudanayaal kale oo baarlamaan oo senator Cabdi Qaybdiid uu ka mid yahay. Waana labeynta Hawiye, ragganna waa reerka madaxweyne Xasan Maxamuud ama dadka ku dheriga siyaasadeed ah. Haddaba maxaa dhici karo haddii la gaaro 15-ka May? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay, saaxib.
Wax allaale waxay leena yidhaahaa dhiibaysiin annagoo nalagala tashanin. Salaadii subax ayadoo la joogo, guryahiina ku dhex jirno ayaa lamayeerigii, annagoo guryahiina ku dhex jirno ayaa la jajabshay, nala dhibaateeye. Wallaahi bilahi, ciilka yahay ma malay kartid, ma malay kartid wallahi. Laakiin dowladdeenna, madaxweynaheenna, haddii cadaalad ay jirto oo Ilaahay ka baqaayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaana awoodin lacagtaas. Dadka masaakiinta, dadka aniga ila midka ana kulligood wallaahi ma awoodaan.
Wallaahi oo bilaahi wartallaahi, dadkan waa kugu shahiidayaan. War dhiigda yaa la yidhaha, dhiig wey macnaheeda. War dhiigda macnaheeda maxaa? Waa dhiig, dhiiggaa ku daadanayo. Ninka ganacsada hawe ka hayso, wallaahi tunkaa lagaa birayha. Dadkan waa ogahay, dad aan naxaynin waay.
Haatay ka taha kon qof inaysan liifin darin maaha la duuduubaayo. Faracayna annaga ku afaraad, kan lixaad iyo kan toddobaad iyo kan sideedaadaa difaacayo. Wake up, all of you.
Waa nala dhacay, waa nala dilay, waa nala boobay, guryaheennii waa la dudumiyey. Wax alla waxaan ka qabna ma naqaan, dowladda iyo meelay ka socdaanna ma naqaana annaga.
Waxaa loo sheegay in waddooyin laga bixinayo xaafadooda, balse waxaa lagu habsaday guryihii sharciga ay u haysteen.
Dukumiintigayga waa kaasaa, Talyaani waaye, 1958-dii oo soo baxay, waalidkeeyaan ka dhaxlay. Waxaa la yidhi waxba tari maayo, waa layga jajabshay. Anoo iskarta hor taaganaa dhahaya dukumentiga anaa haystaa ayaa layga jejebiyey. War yaa muslina, yaa ehela, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah.
U cabanaynana waa dowladeenna federaalka oo ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan u cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa dhul aan annaga fac ka fac deganayn oo waalidkayn uu ku dhashay ayaa naloogu yimid, nala yidhi marka hore waa laydiin jidad ayaa laydin bixinayaa, waa laydin hagaajinayaa, maadaama madaxweynaha codsigiisa uu ahay xaafad oo basiiba ma ahaanayso magaalada, oo basiibka waa in la toosiyaa, jidad loo baxshaa, loona sharciyaa, si wanaagsanna loola dhaqmaa dadka deegaanka degan. Madaxweynaha arrintaas ayuu ka dhawaajiyey. Annagoo og in arrintaas ay jirto jidad waan ku faraxnay, waxaana diyaar u ahayn in naloo hagaajiyo jidad, naloo baxsho. Markaas jidadkii keliya kuma ekaan, maamulkii degmada iyo qolo konturaad soo qaadatay ayaan isla hor fariisanay, annagoo ah deegaanka degmada Warta Nabadda, xaafadda Jenaraal Daa-uud, madaxtooyada dhabarkeeda dambe dadka degan annagoo ah. Waxaan hor fadhiisanay maamulkii degmada iyo maamul qole ka socotay qolada konturaadda soo qaadatay. Waa wada hadalnay. Waxay noo sheegeen injineeradii iyo qolada konturaadda soo qaadatay, ayadoo ay dhexdhexaad noo yihiin maamulka degmada, in jidad naloo bixinayo, xaafadda la hagaajinayo, wixii dukumenti haysana dukumentigooda lagu tixgelinayo, wixii aan dukumentigooda uu ka dhumana dadka deegaanka degan ay caddaynayaan, in kadib haddii Ilaah yihahdo dukumenti kale cusub loo suubinayo, si wanaagsanna loola dhaqmaayo. Ayaan maamulka degmada iyo qolada konturaadda soo qaadatay wada hadalkeenu ugu horrey kaasuu ahay. Dabadeed markii aan kulannay kulankii labaad ayaa isla markii waxaa naloo sheegay qolada maamulka degmada, ayadoo ay goobjoog ka yihiin guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, qolada konturaadda soo qaadatay ay joogto, wax aanan annaga xoogaa nagu cuslaaday oo qarashka xaggiisa ah, lacag dhowr iyo 30,000 oo dollar ah, 32,000 oo dollar ayaa qoladaas noo sheegtay. Annagana ma awoodin. Waxaanan u sheegnay 32,000. Waxaan dhahnay annaga macquul ma aha, dadka deegaanka degan annaga ma nihin dhul dowlo, dhulkii dowladda ay lahayd xaqiiqatan annaga waa la soconnaa. Waxa laga qaaday khidmadda laga qaaday, khidmadda loogu shaqeeyey, khidmad jiidadka loogu baxshay, khidmadaha 32,000 haddii laba loo dhigo xataa dhigood ma dhammayn. Deegaano fara badan ayaa waxaa laga qaaday khidmado yaryar oo 8 kuna, qaar 6 kuna. Midka ugu badnaay oo Towfiiq ahaay siliga oo dowladda ay leedahay ayaa waxaa laga qaaday khidmad 16,000 oo dollar ayaa maqalnay. Marka waxaan dhahnay annaga dhulkeena annagaa iska leh, deegaankeenna waay, waa ku dhalanay, waalidkeena ku dhashay, xaqiiqa waay. Hooyaday 80 sano jirto ayadaa ku dhalatay, way dhimatay, Allah u naxariistee, 80 sanayna ku dhimatay, ayadaa ku dhalatay. Maantana waxaa nala yidhi deegaankiini waa laydinku xukumaa. Salaadii subax ayadoo la joogo, guryahiina ku dhex jirno ayaa lamayeerigii, annagoo gurigeena ku dhex jirno ayaa la jajabshay, nala dhibaateeye. Wallaahi bilahi ciilka yahay ma malay kartid, ma malay kartid wallahi. Laakiin dowladdeenna, madaxweynaheenna, haddii cadaalad ay jirto oo Ilaahay ka baqaayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaana awoodin lacagtaas. Dadka masaakiinta, dadka aniga ila midka ana kulligood wallaahi ma awoodaan, wallaahi ma awoodaan. Walaalayaal, hadda guryihii qaar waa duduunsan yihiin, waa la dhibaateeyey, qaarna haddeertaan ayaa loo soo socdaa, weli dhibaatadu waa socotaa. Waxaan codsanaynaa in arrintaas nalaga farageliyo, dowladda ay gacan bira ku qabato arrintaas, ay si cadaalada nologu falo. Wallaahi bilaahi talaa dhibkaasaana haysto.
Tijaabada aad samayseen oo dhulkeena ganacsato oo manaxayaal ah oo manaxariisto ah aa u dhiibteen caqligal ma ah. Dadaa hooyo karin oo qaday karin haddii dhul lacag keen la yidhaahdo mustaxiil waay. Maa culiqa bilmustaxiili mustaxiil ay Carab tiraahda. Waxaan soconaynin haddii lagu xujeeyo waxaan soconaynay noqonaya.
Marka dhulka si dadban in dadka looga kiciyo aa la rabaa. Dhulka istiraatiijiyada ah muxuu Ilaahay kuu makaniyey aana lagu haystaa. Madaxtooyadoo diris layahay, meel bartokool ah waaye, ma istaashiina maan leeyahay. Anagoo og dhulkan hooyadeena inay muufo soo dubeen, inay lo caanaheeda ay gadeen, inay dhulkan ay ka tacbeen, si fudud nin inuu ku qaato oo ku qaxweeyo maanta macquul arrintaas kale ma aha. Marka ninka isku gatow oo u soo dhawaadow, wallaahi oo bilaahi wartallaahi, dadkan waa kugu shahiidayaan. War dhiigla la yidhaha, dhiig wey macnaheeda. War dhiigla macnaheeda maxaa? Waa dhiig, dhiiggaa ku daadanayo. Ninka ganacsada hawe ka hayso, wallaahi tunkaa lagaa birayha. Dadkan waa ogahay, dad aan naxaynin waayo oo intaasoo fac ah. Diintana waxay qabtaa ninka naftaada kugu yimaado, maalkaaga kugu yimaado, sharafkaaga kugu yimaado, inaa iska difaacdo. Dadkan waa dhaarsan yihiin, way iska difaacayaan. Ninka ganacsado ahow, hunguri kaa soo galow, waa la boodi karaa is yidhaahdow, xilli kala guuraa lagu jiraa. Naftaada iyo maalkaaga niyo khatar ha jirin, Ilaahay ka cabso.
Waxaa qurbaha iga keenay guriga aniga aan ku dhashay, aabbahay noo geday, oon ku soo kornay, oon ku soo waxbarannay, ayaa gees laga geliyey. Maxay ahayd? Cafcaf waa joogi waaye. Shalaan ka imid dowladda Ingiriis, Ingiriiskaan ka imaan deganahay, waa la yaqaanaa. Waxaan ahay Somali Elders waxa la yidhaahdo, nin maaragtay ka tirsan guddiga Soomaalida ee UK oo Somali Elders la yidhaahdo, odayaashaan ka tirsanahay. Waxaan kaloon ka.